War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan sheegayaaba iska yar, waxaan sheegayo aaba iska yarba, waa dabaaldeg iyo farxad. Waxaan leenahay Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaan Allah bukrata wasiila. Ilaahay baa awooddaas iska leh, Ilaahay baa xaqa u hiiliyey, Ilaahay baa cadowgii nacaska ahaa jabiyey. Danjira inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahaygii subxaana wa tacaala oo cadowgii doqonka ahaa ee xayawaanka ahaa ee daciifka ahaa ee dulliga ahaa ee caruurta iyo makasta iyo marasta duqaynayay jabiyey oo ka hiiliyey, Ilaahaygaasaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baana jabiyey, Ilaahay baa garabkooda ka baxay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala dulleeyey doqonkii, cadowgii doqonka ahaa ee Muuse Futaholosh, Muuse Maqnuud uu hogaaminayay, ee culumo iyo caamo iyo askar iyo sarkaal iyo maxaan ku dhahaayey mid kale aan iscaqli dhaaminoo cawaanta ahaa, cawaantii Ilaahay hubka gacanta u gashay, daciifkii Ilaahay hubka gacanta u gashay, dulligii Ilaahay hubka gacanta u gashay. Faadumo Wadani, habar yar macaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Handhikaabyadii Ilaahay hubka gacanta u gashay, Ilaahayna hubkii gacantoodii intuu ka saaray oo dulleeyey buu isagoo iyagoo dullaysan buu maxaan ku dhaha halkaa ka dareeriyey, halkaasuu Ilaahay ka dareeriyey. Awalna Ilaahay wuu tijaabinayey inay xayawaan yihiin, wuu ogaa Ilaahay, asagaa abuurtay, asagaa abuurtay, waxay yihiinna wuu ogaa xayawaan inay yihiin dulli ah, Ilaahay wuu ogaa. Laakiin dad buu rabay inay ku cibro qaataan. Cibro qaadashaa meesha ka qornayd, wax cibro qaadasho ah baa meesha ka qornaa aan idiin sheegay. Laakiin Ilaahay awoodna ma siiyo xayawaan nacas ah oo rag iyo rabbina aqoon, Ilaahayna aqoon, caruur ka xishoonayn oo maato ka xishoonayn oo maxaan ku dhahaayeyto mid aan maxaan ku dhahaayeyto wax magarada ka xishoonayn oo mid kursi ku fadhiyo handhikaaba ka xishoonayn oo masaakiin ka xishoonayn oo madaafiic magaalo mahawiya 8 bilood la kor fadhiya, cawaan ah. Saa culummo ma leh oo culummadooda kuwa isku sheegaya intay masaajidyada ka istaagaan bay Ilaahay waxaan ka baryaynaa haddaanu Isaaq nahay annagu inaanaan isdilin, inaan aan dilno reer Sool, cadowga reer Sool inaanu dilno. Ciidamadayada qaranka waxaanu sheegahaynaa inay cadowga reer Sool dilaan, inay iskugu tagaan, inay madaafiic ku afiifaan. Waa wax culummo isku sheegay, culummo mala dee, waa wada maqnuudiin, wada cadow ah oo wada jaahiliin ah oo wada xayawaan ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa labadaba beeniyey. Ilaahayna waa beeniyeen, rasuulkiisiina waa beeniyeen. Waxay noqdeen ducufo awood helay, ducufo awood helay. War dadka ardaasha ah, ardaasha Ilaahay wuxuu yidhi ardaasha geed baa lagu xiraa, awoodna looma dhiibo, waxna looma dhiibo. Dadka ehlu caqliga wal xalka ah oo maxaan ku dhahaayeta rajaaliinta ah baa Ilaahay awoodda u dhiibaa, oo markii ay dadku ay gacanta ugu jiraan oo ay dadka ka awood sarreeyaan aan laynin oon ku digan oon xasuuqin oon dhibaato u geysan oon ku amartaaglayn, kuwaasuu Ilaahay awoodda u dhiibaa. Laakiin haddaad aragto ducufo rag iyo dumarba isku mida, qabiil dhan, hadda waxaan arkaya iyagoo barooranahaya, hogayo baayey, balanbalayey, budunbudayey, basiirayey, baayo ku haya. Waa rag iyo dumar, waa culimo iyo caamo. Oo maxaad u barooranaysaa? Bal sababtaad u barooranaysaa maxaa la yidhaahdaa? Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Gooja Cadda ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Oog ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Jeyle ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Buuhoodle ma hooyadaabaa leh? Maxaad ugu barooranaysaa? Ilaa ku dhashay ee Hargeysa iyo Burcaad leedahay iyo meeshii maxaa ku dhahay tuulooyin ku ah ku sakayse, hartino oma socda iyo Daarood mid eh. Bal waxaad u barooranayso oo aad maxaa ku u barooran weyday 8dii bilood oo wax makasta iyo caruurta la xasuuqaya maxay ahayd? Gedigiina wada ardaalin baa tihiin.
Nimankoodii aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Nasro inaadeer. Nimankoodii naagahay la barooranayaan, oo naagihii nimankay la barooranayaan, oo culummadii nimankay naagahay la barooranaysaa, oo maxaan ku dhahaaye, Jawaahira Nuur inaadeer, aad iyo aad baan kuu oo wax isdhaama maleh, oo kulli waa wada ardaaliin. War Ilaahay maxaan ku dhahaayeta waana jabiyey. Shalana waa gardarnay, gurigayagiina gurigoodiina naga soo baxsaday. Ilaahay baana garabkayaga ka baxay. Caruur iyo maxaan ku dhahaye makas baan layna, 8 bilood baan xasuuqaynay. Hubkii Ilaahay gacanta noo gashayna waa ka bixiya, annagiina wax dhintay iyo wax firxaday baan noqonay. Waana waajibkayaga meel fariista mid yidhaahda waa lagu waayay. Habrihii wada naasaha dheeraaye, wada afka rabaqdaqsanaaye, gunta ahaa, iyo odayaashii iyo kuwoodii wada abaarso oo qaniisiinta ahay oo isku sheegaya culummada waa isku kor barooranahaya. Oo maxaad u barooranaysaa? Ardaa la soo dilay yaa ninka toon tegay adinkaa hadda ka hor yiri oo la soo tumay, muxuu toransan? Ninka Gooj Cadde iyo Laascaanood salkeeda tegay oo 200 oo kilomitr gudaha u galay guri Harti oo ku xasuuqaya caruurtoodii iyo naagahoodii iyo magaalo dhan oo mahawi ah ee caasimadii Harti afarta maxaan ku dhahaa, waxaan u malaynayaa qaas caasimadahay u degan yahin waa Buuhoodle iyo Laascaano saan u malaynayo. Gaalkacyo waa lala degan yahay, Garoowe waa lala degan yahay, xataa magaalooyinka ugu waaweyn oo Harti degan tahay iyo Baran iyaa ka mid ah. Maxaan ku dhahaaye, bay Harti qaaska u leeyahay Baran iyo meeshan kaleeto la leeyahay Dhahar iyo baad inta qaadateen baad dudumiseen. Welibana caasimadaha ay gaarka u leeyihiinoo keligood aan lagu tarrixin weeye. Intaad madfac iyo 8 bilood ku garaacayseen, maanta ma baraar baa idiin eg mase inaad isqarisaan baa idiin eg? Dee waxaad tihiin cawaan baa tihiin, cawaan baa tihiin, idoorow, cawaan baa tihiin aan isdhaamin. Allabaayey balaanbalayey. Waxaan arki jiray Amxaaradoo qof soo kiraysata markii la ooyayo, qof bay soo kiraystaan. Maanta waxay ahayd inaad tidhaahdaan xaqii baana helay, Gooja Cadda hooyadaya ma leh. Waxa weeye, maxaan ku dhahaaye, karbaashkii Ilaahay baa nagu dhacay. Hana xaajo waa ku salaama. Karbaashkii Eebe baa nagu dhacay. Hargeysay ka barooranaya oo Burcay oo maxaa u barooranaysa? Ma guriga hooyadaabaa lagaa soo qaxiyey? Yaa meesha lagugu dilay waa xaggee? Eeyow eygu dhala. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Abwaan Cabdi Cumar. Meesha lagugu dilay waa xaggee? Anigu hadda haddaan intaan Burco tago oo Oog tago oon Caynabo tago oon ka shishay tago oon maxaan ku dhahaaye Ceel Afweyn tago, Dhulbahantaha iyo Hartigu haba sheegtaana maanta adaa degan, oon maatadaas la dagaalamo oon qaxiyo oon laayo, haddii layga soo adkaado laysoo dilay, ma inaan baroorta ah? Waa inaan Ilaahay xasuustaa u noqdaa, idhaahdaa waa gardarnaa, gardarradii baana i jabisay. Yaa gardarradii baa i jabisay, Ilaahow tooba inaan idhaahdo, mase waa inaan dhabaayey balanbalayey buqtilaley balabuqoyey bisiisnayey wiswisnayey waranwarnayey walwaalnayey wiliwilayey waswasayey? Waxaasaad ku barooranaysaa sida Amxaaradii. Ilaa caqli ma jiro, cawaan baa tihiine. Ii suga wax yar, wax yar ii suga. Salmo, Salmo, Allah sacdiye ku fur albaabka. War cawaan aan isdhaamin baa tihiin, rag iyo dumar isma dhaantaan. Masaajidyada maxaa ku dhaha jimcayaasha ka barooranayaan, xataa meesha Ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo dhihi lahaayeen Ilaahay oo intaa noogu ekee jamkayaga. Ilaa Ilaahay ma yaqaanaa, waa cawaan. War wuxuu waa cawaan. Weligay Soomaali qabiilkaas ka cawaansan intaan adduunka ku noolaa weligay ma arag. War shalaydaan markii la jabiyey oo la xasuuqay oo mid jaban iyo mid jira Ilaahay ka dhigay, Ilaahay baa ka dhigaye, Rabbi dubihiisii baa darandoori ugu dhacay. Zamzam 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 ilaa doqon kashbaxay weeye. Rabbi dubihiisii baa darandoori ugu dhacay. Ilaahay ma aaminsana, ma aaminsana diintaysaa u caayhaya 24/7 iyo nebiga. Waa cawaan, rag iyo dumar waa isku mid. Qabiilka cawaansa Soomaali kuma jiro, waa cawaan bilaa diin ah. Masaajidyaday kaga qodbaynahayaan Laascaanood ha lagu duulo. Cadowga, cadowga Daarood waxaan leenahay, haddaanu Isaaq nahay isku duubanaano. Waxaanu leenahay aan weerarno. Waxaan weerar cadowga qaranka. Cadow waa cawaan. Yaa aryullaahi baraar walow kaana bacaac. Culummo male, Oo shiiq male, oo abwaan male, oo waa naclatullaahi caleyk. Dhammaantood waa aryullaahi baraah walow kaana bacaax. Dadkuna hadduu ardaal noqdo, dhammaantood ardaal hadduu noqdo, anigu shala markii la xasuuqahayay dadka yagaan canaananahay oo lahaa, war ha dharbaaxinina ninaad soo qabateen, waa daciif. Marba hadduu, maxaanku dhahaaye, gacanta aad ku soo dhigteen waa daciif, lama dharbaax, lama guulguulo, waxna laguma sameeyo. Wiilasha yararkaayo caruurtaa dee oo ciishaysanoo 8da bilood hooyadood la laayay, aabbahood la dilay, awowgood la dilay, oo gurigoodii la dumay, oo dukaankoodii la dumay, oo ciishaysanoo dee caruurta ah, 20 jirna intuu geed ka booduu, maxaan ku dhahaa, walibana hadday daayeenoo saxbad ku dhufan bayba burasidaanba Ilaahay ka soo gaaray baan ayagaan ku xanaaqsanaa dharbaaxinina. Haddana waa leeyahay, waxaad qabataan ha dharbaaxinina oo ha guulguulinina, oo Ilaahay baa saas u jebiyey. Ilaahaygii idiin jebiyey oo garabkooda ka baxay ku xamdiya, oo Allaahu akbar, Allaahu akbarta afka saa ugu haya: Allaahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wa subxaana Allaahi bukrata wasiila. Waa maalin weyn oo uu cadowgii jabay iyo daciifkii iyo dulligii weeye. Waa maalin Ilaahay gardaradii iyo kibirkii uu garabkooda ka baxay. Cawaantii ilaa Jabuuti iska soo aruursatay, ilaa Xasan Xoolo, ilaa Jabuuti, ilaa dulli oo dhan, gun oo dhan oo isa soo aruursataasaa Ilaahay garabkooda oga baxa. Wax allaala iyo waxay ku faanhayeenoo hubahaysteen waxba waa tari waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday rucbi iyo jeljel iyo silsilatil silzaalahaa buu ku riday, gariir buu ku riday Ilaahay. Awooddaasna Ilaahay baa leh. Hartiyow, adinkuna ma lihidin, cid kaloo lehna ma jirto, ayaguna ma lahan. Ilaahayna qof walba ha ogaado, gardaraale ma guulaysto, gardaraale ma guulaysto, horay iyo gadaalba. Adinkuna maanta haddaad samaysaan waxay ayagu samaynayeen, waad jabaysaan. Haddii intaad Caynabo iyo, maxaan ku dhahaaye, waxaa arkaya kuwana Burcaan ku duulaynaa, Caynabaa ku duulaynaa. Wallaahi haddaad hal xaba ku ridaan oo inaan xuduudiina aanaan ka xiran dhufaysyada yaa, oo inaan baqbaqda iyo, maxaan ku dhahaa, iska dayno, Ilaahay intaad saas ugu sajuudaan yaa, waxa weeye inaan xuduudda ka xiran, ciddii idin soo aadana inaan saa qoorta oga birayn, waad jabaysaan. Maatii caruur ha dilinina, ninaad qabateenna ha guulguulinina, ha dharbaaxiyeynina. Waa ninkii 8da bilood idin duqaynaya. Aynow ciil inaad qabtaan, aynow in la idinka gardaran yahay, aynow, laakiin Ilaahay soo idinma hiilin? Ilaahay soo idinma hiilin? Soo idinma tusin inaad laydinka gardaran yahay? Wixii hub aan arkahayey uu 8 bilood kusoo gurahayey oo baabuurtu jiidayseen iyo wixii taangi ahaa, Ilaahay soo rucbi iyo silsil kuma ridin? Maanta inay baroortu isqabsato ilaa Gabilaydii maqnuudiinta deganayd, ilaa kasoo bilow afka oog, soo Ilaahay ma kasbin? Ilaahay baa kara taas keliya, cid kaloo karta ma jirto. Cabdimaajidow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahanta? Islaanna waxba iima geysan oog degan, habar, maxaan ku dhahaa, Caynaba deganna waxba idiinma geysan. Anugu maalintii horeeto oo iska duqaynaya meeshaan waxaa.